Dhallinyaro aad u yaryar ayaa halkan jooga. Dhallinyaradaasi waxa ay hadda soo qatimeen Qur'aanka Kariimka ah. Muxaadaro ayaa ka jirta halkan Sheekh Cabdiqaaliq uu maantay ka soo jeedinayey masjidka Madiina ee Salt Lake City. Waxaad u jeeddaa raashin badan iyo dad dhallinyaro ah iyo waayeel kadib casho cunaya markii ay dhammaysteen dhegaysiga muxaadarada. Waxay ahayd farxad gooni ah, waxaana laga hadlayey bal waxa ay tahay iyo qofku marka uu dhinto khawaatimadiisa wanaagsan. Aad iyo aad ayay u xiiso badnayd, aad iyo aad ayay u fiicneed. Halkaa waxaad uga jeedaa gabdhihii oo iyaguna halkaa ku dabaashaadaya. Waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin, faa'iide aad u fara badan ayaana laga helay. Waxaa sidoo kaleeto loogu aruuriyey masjidka lacag lagu dayactirayo sannadaha soo socda, taa oo dad badan ay ka faa'iidaysteen ayna ula baxeen Ilaahay dartiis lacagta masaajidka. Soomaalidu marka ay meel u wada jeedaan waa farxad iyo wanaag, laakiin markay kala jeedaan ayaa daran, waana wax aad looga naxo inay dadka Soomaaliyeed kala jeestaan. Waa Axmed Ida Waqaca oo idinkala soo hadlaya masjidka Madiina ee Salt Lake City, idinkoo arki kara farxadda iyo sharafta halkaa taalla oo dadku ay ku naaloonayaan iyo sida ay dadku ay u faraxsan yihiin. Axmed Ida Waqaca, Salt Lake City, Utah.